Soo dhawaada saaxiibayaal, Amiiro Qurux iyo Kiin Cayda oo maalmahan jacaylkooda baraha bulshada aada uga faafay. Sidaad la wada socotaan maalmahan, haddii aad daawataan TikToka iyo Facebooka, meel walba waxaa la hadalhayaa ama lasoo dhigayaa muuqaaladooda oo goosgoos ah, Amiiro Qurux iyo Kiin Cayda. Xaflado badan ayaa waxay ka dhaceen dalka Malaysia, meesha iyagu ay ku nool yihiin. Xafladahaasi oo iyagu ay qabsadeen, mid ay ahayd, maxaa la dhahaa, Amiiro Qurux 1 milyankeeda, midna Nasra Abtidoon 900, mid asaga oo Kiin Cayda ah uu u dabaaldegayay musalsalkiisii Calaf iyo Caashaq ee janalkiisa laga soo deynayay. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa dhacay. Marka xafladahaasi dhexdooda ayaa inta badanba lagu soo bandhigayay in labadooda ay yihiin lamaane. Waa aragteen Maxamed Saciid Saxaaf mar walba ee xafladaha asagaa daadihiyo, ee hadallo badan ayuu ku tutuuraa markay noqoto Amiiro Qurux iyo Kiin Cayda. Meeshaasi oo aan ka fahanay dhammaanteenaba in labadooda ay xiriir ka wada dhexeeyo ama ay xiriir leeyihiin. Maalmihii dambena xafladahaasi kadib muuqaalada ay soo wada duubayeen waad aragteen, dadka intooda badan waxay lahaayeen hadda kadib idinkama aamini doono inaadna tiraahdaan waxba nagama dhexeeyo. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa big deal maaha ama wax weyn maaha in labada qof ay xiriir sameeyaan. Waan aaminsanahay in qof, maxaa la dhahaa, horey experience ah, guur horey usoo maray, inuu guursan karo qof kaleetoon weligiisa guursan, ama qof hadduu qof ka weyn yahay inuu guursan karo nin iyo naag, naagba waxay noqoto. Marka laakiin Soomaalida ayaa wax weyn ka dhigaysa oo waxay leeyihiin Amiir Qurux Kiin Cayda way ka weyn tahay. Waxay soo bandhigayaan muuqaala Cayda oo ilmo yar ah, ilmo yarna aan dhihin adiga, wiil da aada u da-yar ah markuu Maleeshiya imaanayay muuqaalo hore uu u duduubay. Muuqaaladaasi ay soo bandhigaan waxay leeyihiin cunugan waa cunug yar, Amiira way ka weyn tahay. Waxyaabahaasi ayay meelaha soo geliyaan ama kusoo qorqoraan. Laakiin taasi waxaan ka leeyahay, adiga qofka soo qoraayo adiga unbaa aaminsan in laba qof kala weyn inaysan isguursan karin. Waa la isguursadaa, dadka xiriir way sameeyaan, way isguursadaan, da-na maku xirno, da-yaraan iyo da-weynba maku xirno. Marka maxaa la dhahaa, Caydana waa ninkaas weyn oo garkii ganfuurka leh, hadda nin yar waaye ma la dhihi karo. Soomaalidan waxay tiraahdaa nin yaraan ma galo, soo ma ahayn? Marka asaga ma dhahay aniga waa ka yarahay, ma rabo idin soo dhahay may, soo maaha? Ayadana ma tiraahda anigu iga yaryahay, may. Adinka unbaa aasaasanaya sheekadaas, laakiin labadooda way isku faraxsan yihiin oo isku qanacsan yihiin. Waxaan mid kaleeta aan ka leeyahay, Amiira iyo Cayda jacaylkooda waa mid, maxaa la dhahaa, hadda qarsoodi sida iyagu ay sheegayaan, iyagu ay qarsanayaan, hadhow teelana ay rabaan markii ay xafladooda guurka ama ay ku heshiiyaan inay isguursadaanba hal mar ay rabaan inay dadka kaga nixiyaan. Sidaasi ayaan u malaynayaa. Taasina marka Soomaalida dhexdeeda wax ku cusub ma aha oo horey ayay u dhacday inta badan. Waxaan aragnay lamaanayaal social mediaha soo wada galay, anagoo u jeedno inay lamaano yihiin, haddana ay waxayna dhahayeen, maxaa la dhahaa, asxaabaa nahay, dad, maxaa la dhahaa, shaqo wadaagaa nahay, sidaas sidaasaa nahay. Markii dambena aan aragnay inay isguursadeen. Meeqa ay badan yihiin. Ma rabo inaan qof carabka aan ku dhufto, laakiin idinku waa fahmi kartaan in lamaanayaal badan oo sidaasi ay na soo mareen, soo maaha? Qaar hadda wada joogaa, qaarna ee calafka uu kala diray. Marka waa wax iska caadi ah in waxyaabahaasi oo kale ay dhacaan. Inta badan lamaanayaashaasi marka ay sidaas ay sameynayaan, inta badan waxyaabo badan ayaa ku qasbo ama ku kalifo inay xiriirkooda marka hore ay qarsadaan ilaa ay iska guursadaan. Waxaan isleeyahay marka waxyaabahaasi waxaa kamid ah inay jiraan dad cadow ah oo markii ay maqlaan in labadaas qof ay xiriir run run ah uu ka dhexeeyo ay ogaadaan, ay jeclaadaan inay kala diraan buu usoo kaba gashto, labadooda isku diro, midba midka kaleeto wax u sheego, maxaa la dhahaa, haddii kaleetana uu waxyaabo kale oo qaldan gadaashooda uu ka sameeyo sidii labadaas uu kala diri lahaa. Mid waa midaas. Midda kalena, Laba qofoo waaweyno oo, maxaa la dhahaa, ilmo aan ahayn in social media ay soo fariistaan oo maalin walba isjecelnahay iyo intaa ka dhacday, intay ka baxday ay ku sheekeeyaan waa laga fiican yahay. Maxaa la dhahaa, haddii ay isjeceshihiin iyo haddii kaleetaba idinka idin taalaa waaye, maogtiin. Anaga maxaa noogu sheegaysaan? Waa aragteen lamaanayaala waxaa arkaa soo geliyaan muuqaalo sideen isku baranay. Sidaa isku barateen adinku waa ogtihiin, adinkay muhiim idin tahay, annaga muhiim nooma aha sidaad isku barateen. Maxaa noogu sheegaysaan annaga? Maxay muhiim, maxay noo taraysaa annaga inaad noo sheegtaan sidaa isku barateen? Haddii aad rabtaan inaad dad uga sheekeysaan, familkiina uga sheekeeya, qoysaskiina uga sheekeeya, ku dhaha labadeena sideen isku baranay. Laakiin publican dadkan oo dhan sidaan isku barana idinkaga sheekeynaynaa, maxaa ay noo soo siyaadinaysaa inaad nooga sheekeysaan sidaad isku barateen? Soo maha? Midda kale oo waxaa arkaa gabdho uuraa leeyahay oo kale ay soo geliyaan ama ninkooda ay surprise ugu sameynayaan. Uur haddaa leedahay walaalay, cunugaas dadkan oo dhan may dhaleen? May, adi kaliyaa dhalay, adiyaa dhalay, ninkaagaa kaa dhalay. Asi u sheeg, waxaa ku tiraahdaa uuraa leeyahay bes, si qarsoodi ah. Maxaa dadka oo dhan ugu sheegaysaa? Awal taasi ceeb bay ahaan jirtayba in gabadha ay banaanka ula soo baxdo, dadka kaleeto ay ku tiraahdo uuraa leeyahay, uura waaba la qarin jiray. Hadda laakiin dadka kaleeto xaafadaha iyo familiga iswaab laiskala soo tagay oo publigaaba la wada keenaa leeyahay uuraa leeyahay. Haye, mid waa laydinku qaatay, haddana musalsalaab lagaaga dhigaa. Uur labaadaa leeyahay sanad camal, sanadaa kasoo wareeganaysa ama ka yarba, sanad xataa ma kasoo wareeganayso, qaarkood waa bilooyin yar. Waxaa cabla soo istaagaa uur labaadaa leeyahay. Haye, ani maxaa ii galay? Ani maa ii dhalowsaa? Ya haddana kii saddexaadaa wuxuu uur saddexaadaa leeyahay. Alla ilaahow, Soomaalidan yaa naga qabsado. Midaa iska soo fariisanayso waxaa iska soo jaraysaa sababta la ii furay. Maxaa naga galay annaga sababta lagu furay? Maxaa noogu shaq jiro? Haddii lagu furay, haddii lagu qababa, anaga maxaa naga galay? Meesha lagu guursanayo maa joognay anaga? Meesha lagu furayo maa joognay? Maxaa noogu sheegaysaa marka? Marka ciwaanada qaar waa yaabaysaan ku dhahay, haddaa u fiirsatid kaligaaga qosol u dhimanayso. Marka sababahaasi waxay ka mid yihiin dadka caqliga leh, haddii ay xiriir leeyihiin, haddii ay ilmo dhalaan, haddii ay uur leeyihiin, waxyaabahaasi oo dhan kuma soo gudbiyaan social mediaha, ayagoo u arka in waxyaabahaasi ay yihiin waxyaabo privacy ah oo looga talagalin in banaanka lasoo bixiyo. Waana say tahayba, banaanka in looga soo bixiyo looguma talagalin. Waxyaabahaasi waa adiga privacygaaga inaad qarsatida loo baahan yahay. Muhiim aha inaad ummadan dhan aada u sheegtid, muhiim aha in dadka oo dhan ay wada ogaadaan. Ma fahantay? Cid ay wax kusoo kordhinayso ma laha, aday wax kugu soo kordhinayan, adayna wax kugu dhimayan, anaga waxba nagama gelin. Marka Amiira iyo Cayda ayaga waxay waxyaabahooda ay u qarsanayaan waxay tahay, haddii ay dhahaan xataa waa isjecelnahay, maxaa naga galay haddaa isjeceshiin? Adinkaa isjecel, anaga maxaa nooga shaq jiro waay, mogtahay? Caqligooday ka shaqaysiiyeen. Marka waxay siraadeen waxyaabahaas oo kale inaad bulshada la wadaagtaan muhiim ma aha, bulshada muhiim uma aha, waxna kuma soo kordhinayso. Marka sidaas ay waxyaabahooda ay u qarsadaan. Ciddii fahantay hadda way fahantay. Cid gaar ah muuqaalkaygan kuma ataagayo, laakiin waxyaabaha runta ah ayaan, maxaa la dhahaa, aan jeclaystay inaan idinkugu soo koobo muuqaalkan. Haddana ma rabo inaan muuqaalka idinku dheereeyo. Waxaan idinku codsanaya inaad channelka aad subscribe saartaan, muuqaalkan aad like gareysaan, siina share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono, sidaas ay nabadgelyo, maana Allah, mac salaama.